Toonna iyo tolka kale Harti toonna ee Maxamed Harti waa tol jira weeye, sina ugama maaranno iyana nagama maarmaan.
Haysaa aragti iyadoo aanan wax dhibaataa dhicin, dadka walaalahana kala coloobin, lagu heshiin karo oo wax lagu qaybsan karo?
Anigu wax lagu coloobi karo ima muuqdaan, lamama coloobi karo de. Wax la isku hayaana ma jirto. Geel iyo adhitoonna maynu kala dhicin. Haddaynu xitaa wax kala dhacno, way isu celinaa dee. Laba maamuloo siman oo walaala ah oo isdhinac yaalla oo isgarabsanaya oo naf iyo maalba qaybsanaya baanu nahay. Ninkii isagu meelo kale wax ka qodqodaya, haddana gaara ka eegaya, adeer isaga u taalla, Hartina ma xumayn karo.
Hagaag daawadayaal, halkan waa Jabuutaawi. Caaqil Cabdisaaq Falaalug oo ka mid ah cuqaasha reer SSC Khaatumo ayaa halkan ku sugan. Cabdisaaq waxa uu ka mid yahay dadka maanta qaybta weyn kule soo dhoweynta wafdigan reer Sanaag ee soo gaadhayo magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaynu doonaynaa Cabdisaaq bal inaan maanta halkan ku ogaano fikirkiisa ku aadan soo dhoweynta iyo weliba arrimaha taagan. Caaqil Cabdisaaq, raalli ahow, sikiis baan halkan kugu qabannay. Wafdi ka socda gobolka Sanaag oo ka qayb galayo shirka dibudhiska ama dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, bal ka warran wafuuddaas halkan imaanaysa iyo qaabkaad u soo dhaweynaysaan iyo weliba arrimaha kale ee ku xeeran.
Waryaa korontow, taasi dee isweydiin male. Nimankaa halkaa imanaya dee soo dhowayntooda waad aragtaa, waa taa bannaanka aanuu hoganayno. Macnaha ay samaynayso oo ama SSC u samaynayso ama Soomaali u samaynaysana iyo wadajirkeedana waa mid qof walba.
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa dee ba yidhaahdo xaaladdan ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag. Nimankii Warsangeli waa inay akhristaan wixii ay akhristeen Dhulbahanta. Waa qaybsan yihiin. Galabta warqad baa ka soo baxday isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo Hayland. Markiiba kuwaa diiday, kuwa kalaa lagu shirinaya mataqaana Lascaanood, kuwa kalaa Somaliland mataqaana jooga qaylinaya, kuwa Puntland kasoo qaylinaya. Xaalad baa taagan. Dowladda Soomaaliya ee la rabay arrimahaas inay dhexdhexaad ka ahaato, dadkaas ay nabdeyso haddayba suurtagal ay tahay, iyadaa dhex boodeysaba, iyadaa dhex boodeyso, hubkii geynayso oo lacaga mataqaanaa faris ah geynayso, wixoo dhanba. Dadka inay ayagu ka tashadaan waa sax, waa loo baahan yahay, laakiin qaabka loo mariyo ayaa khaldan. Qaabka loo mariyo aad buu khalday. Nin kastana mataqaana wuu arkaa khaladka. Annaga shalay markaan taageeraynay reer SSC Khaatumo online way saxan yihiin, ha dhistaan maamulkooda, ha socdaan aan lahayn, waxaan arkaynay in laga khaldanaa, khalad weyn inuu jiray baan ogeyn. Nin kastana wuu ogaa, xitaa Muuse Biixi dagaal kusoo qaaday wuu ogaa. Maantana waxaan aragnaa Warsangeli inay wada khaldan yihiin. Maxaa saa u leh? Waxaa loo baahan yahay marka waxaa qabsanaysa adoo midaysan baa qabsan kartaa. Warsangeli midaysan oo hal meel ku tuusan waxaa qabsan karaa, laakiin Warsangeli halkana Puntland kala daaranaya, kana inta kala daaranaya, kana Somaliya kala daaranaya, waxaa ma qabsan karo. Yaan been la isku sheegin, yaan dadka la isku laynin, yaan la kala fogeynin dadka wada dhashay. Cadow baa dhexdiina ka faa'iidaysanaya, cadow yaa dhexdiina ka faa'iidaysanaya. Cadowgu wuu tiro badan yahay. Cadowga waxa ugu horreeya Shabaab iyo Daacish baa dhexdiina ka faa'iidaysan, oo Somaliland baa ka faa'iidaysan, oo kuwo kale ka faa'iidaysan, oo Xasan Sheekhoo meeluu usoo mara la'aa goboladan yaa ka faa'iidaysanaya. Ciidamadii xoreyn waayey Masti Cali Guduud oo xoreyn waayey mataqaana Moqokori oo ciidankii ay Xawaadle iga shaxaay dib u qabsadeen shalay, waad ogeed waa kii ciidanka dowladda ka cararay aroortii horeba. Ya waxaa lagu leeyahay Ascaanood baa la keeni oo ilaa waxaa loo sii wadaa halkaa iyo mataqaanay Dahar baa la geeni. Taas marka waxay kutusinaysaa dagaal bilow wey. Taa waxay kutusinaysaa in dhiig badan uu ku daadan doono, dhiig badan daadan doono ay kutusinaysaa.
Xaalad adag baa halkaas mataqaana ka taagan. Dhulbahante marka hore sidoo kale way ahaayeen, way kala socdeen, dhibaataa taagneyd, waan ogeen. Laakiin markii dambe hal dhinac iskugu gudeen ba waxay dhaheen kuwii ka tirsan Puntland waa horgal, kuwa ka tirsan mataqaanaa Somaliland waa horgal, ma ogolin. Hal leen ba isku tooseen, maamulkooday samaysteen, meeshay doonaan hala aadaan. Laakiin Warsangeli waxaa looga baahaya isagana taatu lamid inay sameeyaan oo iyagana isku tagaan oo ay tashadaan, ama dal dibadda ku tashadaan ama gudaha ku tashadaane, inay horta hal meel iskugu tagaan oo hal leen ay qaataan. Laakiin sida hadday ku jiraan si anfacaysa mataqaanaya maaha, waa si tolkoodna ka fogeynayso, iyagana aan wax u qabanayn. Maanta in SSC iyo Puntland ay xabad isku ridaan waxaa sabab u noqon kara Warsangeli. Horey baana looga waayey markii SSC ay cusbayd oo Ceerigaabo la weerarayay ee waxaa laga waayey warna soo raaca xaggaas. Marka ayaad xagga ay intay dagaal intay galaan mataqaana Ceerigaabo intay qabsadaan ay waxay lahaayeen waxaan uma dhacinba, way diideen, waad ogeedeen wax ka dhaca. Maantana ciidan maanta inta soo dhaqan waxay leeyihin mataqaana waan dirireena, wayalaal diriri walaaladooda. Ceerigaabo laga haystaa, ya Ceerigaabo laga haystaa. Halkan waxaa la leeyahay Puntland baan la dirirena iyo mataqaana iyo Majeerteen baan yaan la dirirena. Dee Puntland Majeerteen keliya horta maaha, idinka laftiin waa degantihiin, qeynaad ku leedihiin. Saxiixayaashii Puntland ee 1998 baad mataqana ka mid tihiin. Haddana idinkuma mataqana isku maataan baad yaad xalisan kartaan. Inkastoo hadda mataqana xal badan uu ka socdo, maqlayay in mataqana Ceel Buhi meelo badan ay odaasha dhaqanka iskugu tageen, laakiin inta odaasha dhaqanka isla soconinba oo intaasoo qayb kale ah, ninba qayb buu jiidanaya. Inta ay taa ay socoto, intaad lacag aad raacaysaan, inta laydinkala jiidanayana idinkuna mataqaanaa wax midaysan ma heleysaan, wax midaysan ma heleysaan. Intaasa barnaamijkan kusoo afmeer, daawala wadaaga saaxiibadii.